Daysaan faraha ka qaataan.
Ne maxaan isugu dayna? Waa ragaygoon kala celinayna, maxaa adiga?
Yar ma hadli karaa idinkoo raaliya?
Dee raggiinu ma idin maqlaan haddii raggiina yihiin.
Qaawanaan dariiqa ku cararnoo naana haddaydaan isdaynin yarayna dhar xidhanahayn.
Dee raggiinu ma idin maqlaan, ma idin maqlaan raggiinu.
Solutionka haddii la doonayo, solutionka waynu wada doono xaqiiqatan. Inagoo bahalnimo mar walba aynu asxaanta ka shaqayno, iyoinaan odhanay maxaa loo samaynaya, maxaa loo bahaynaya.
Anigu walaahi qaawanaan baan dariiqa ku cararaya, ayaa kula cararaya.
Markaad wanaag
Anigu waxaan aaminsanahay asxaanta waxay ku
Aniga kula cararaya.
Wax yar maysiin kartaa.
jirtaa in Laba nin oo garxajisaanu
Imika waa liibaana. Waxaa ku eedada axdiga Ilaahay muriya gacanoo dariiqa maraysa haddaad maqli weydo.
Anigu waxaan idin leeyahay Ana nin reer gabdoonaanay, isaguna waa nin Muuse Cabdallaahi isu kaaya daaye.
Ujeedaana qof qura xal doonaya.
Laba nin oo ilmaadeeraadna annaga aakhira.
Waan idinku daalimiida naga xishoonayna, ilaa labadiinaba waa idin jecelahay.
Dee walaalo, horta waxaan idin weydiiyey 80 jir, 80 jirku markuu
Liibaan oo xishootaabaa qurux badan aad iska aamusto. Ood aamusto ee dad afkaaga xidhato.
Adiga inta waxba ku odhan maayo.
Sameeyeyna aad liqdo.
Adiga inta waxba ku odhan maayo. Inta adiga waxba ku odhan
Hadee ka aamusa
Aaminay, naga ama adigu.
Amana ka aaminanka.
Hadda inankaan eedadayo oo haysato
80 jir 80 jirkiinii haddaa caqli ka weydeen.
ayaa
Hadlay adigu midiska galbi.
80 jirkiinii haddaa caqli ka weydeen, Garxajisow. Oo 80 jir Aamusa anigu
War heedha aniga maaga ma yar tani madaryaalo.
Somaliland
horta intaan idhahdee suga.
Inantaas waa inan maskax badane.
80 jir Horta u kaadiya 80 jir caqligaa 80 jirkiinii madaxweynaha ka dhigateenaa ka weydeen ayaa 40 jir ka baadhaysaan. Qajilaad intaasaa idinku filan.
Haa, ka 40 jirkaa baanu naqaanaa anagu.
Waxaanu
Kaasaan isku soo hadlaynaynaa.
Marka maleo IQ bad nagu
Haddaba adigu adiga Habar Yunis ka sheekay.
Xakaasiya.
Haddaba Habar Yunis waa adii ka sheekaynay. Kaasi Habar Yunis maa, waa reer gabdoon oo ciidagale.
Waa kuma?
Dee amba ciidagalaan oo reer gobdoon baan.
Dee soo imka Habar Yunis ahaa.
Taas adiga aadba kaftanka noogu dhamaynayay.
Dee anigu ma odhanay, waxaan Habar Yunis idaaye.
Haja haja.
Anigu Habar Yunis idaayaan idhi.
Ina adigu waa ku jeclaa inaan
Aniga madaxa waa ii saaran tahay oo waa sodohda, maxaan odhanayaa?
Alle ceeb weyna ma
Naahodan Somaliland baa
Masodoh loo tiriyaabaa la arko halkaa laga maagayo.
Naahodan Somaliland baa hadal kale naga daaya walaal.
Hadanay ku soco.
May, waxaasoo dhan waynu dhamaynaynaa, adigu afkaaga bal hayso, iska caam.
Horta had iyo jeer alle aynu doonno mar walba ajar baa idinku jira wax wanaagsan hataa ka shaqaysan iyo isu soo jiidista dadka inaad ka shaqaysaan isku dayno.
Wallaahi bilaahi wanaaggaan jecelahay.
Yaynaan isku daynin inaynu dadka
Wallahi, wallahi.
Yara sugtaa Aminay inaad arhaa hadashee.
Maaga iga harda bilis ila caleeg. Yaynaan isku daynin inagu nabaro inaynu soo fagfagno, inaynu qolofta ka gurno, laakiin inaynu isku dayno inaynu dhalino. Ilmada reyaalow, bilaa caleeg, waxani waa wax dhacay. Okay, ninkan markii hore waa lagu qaldama. Markii lagu qaldamay waa kiis ka soo baxay, waxoogaa buu yara buuqsiraatay oo dee yacnihii qof caraysan buu ahaayo. Markaa waxaan isleeyahay wuu iska degaya. Waa kaa yidhi waan iska degay, waan iska dhaafo, waxaan tegay meeshaydii, waxaan tegay maxaa meeshii reerkiisii buu tegay.
Qaahira, Qaahira.
Reerkiisii markuu Qaahira ugu tegay, warqadda dowladdu inay soo saarta xaq umay lahayn.
Maxaa ka dabageeyey?
Absolutely way ku gaftay dowladdu inay warqad soo saarto dambe iyadoo markii
Dee sax ma aha, anaaba kule.
Inay soo saarto.
Tii hore ma imika tan dambe haddana kasii qaldan.
Absolutely dowladdu Ma garanaysaa? Tanaa qaldan, tanaa kasii daran. Tii hore waaba la dhaafay, waaba laga soo tegay, laakiin tanaa in rikoorka jabisay. Runta markaynu ka hadalo.
To odaygu niyo dhex gala hadda, odaygan yara ciro deshaarkiisan yaana loo soo xidhanin.
Bay noqonaysaa. Bilaa calag, maaga iga yar hara please. Maanta hore dadka mid deji jiray.
Haye. Waaye.
Okay, laba mid bay noqonaysaa: inay wax ka hooseeya waxaan samaynayaanoo shaarka odayga la adeegsanayo, iyo inay kulli waxaan isla wada qabaan oy dee sheekadan isla wadaan iyagu. Dee ma kala hubno, Ilaahay baa tahay nigow oo ma odhan karno odaygana wuu og yahay, ma odhan karno way isla wada qabaana, dee ma wada odhan karno oo inagii horta dee cilmi qaybi lihin, hoos wax ma ogno.
Horta waxaydan cilmi qayb u odhanaynin. Maalin baa tirahdeen cira horta maalin baa tirahdeen cira ma odhan.
Yara sugul halkay qaali oo dhameeyo.
Maya, aan idi qabto, suka Habar Yunisay, aan idi qabto day saaqnahay sukan dhegaystay. Maalin baa cira aad tirahdeen Liibaan muu xidhin.
Anigu Habar Yoonis
Intaan dhameeye. Maalin baan idhi ciro Liibaan muu xidhin bay yidhaahdeen.
Na waa tahay, aamus.
Waa Habar Yunis oo dhan baa tidhi. Intaa yar dhegaysta. Waxay baryayeen af 8da cishe ee aan xidhnaaba 50 oday oo reer gabdoonaa deydeeyey. Markaasuu yidhaa berri saa dambe saa kuun ta kale isagoo jaalla madaxweyneha. Horta haddaba marmarsiya ha u raadinine, Liibaan iyo ciro weeyaane, ama indhaha inta caad iska saartaan, caadkaasi ha idin saarnaado. Cid kale la hadli maayo, weliba beesha Habar Yoonis baa la hadlaya. Ku meelaha naanaa ka yidhaahda iyo ku yidhaahda waa hebel iyo cid kalaa wada. Caqliga 80 jir ka weydeyna 40 jir ka heli maysaane. Isaguna waa Muse Cabdalla, nin reer gabdoon baano, laba ninoo garxajisaanune. Isaguna dowladdii buu adeegsanaya, anna idaacaddaydii baan adeegsanaya, aan madaxda kaga adkaan jiray. Waa noo kala baxa, intaasaa garan weydeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Haddaba waaye Mudi yaragal walaalo, waad mahadsantahay. Mudi yaragal, wax yaraan dhameeyo walaalo, idinkoo iga raali raallina iga noqda. Waan isku dayay inaan idinka baxa meesha.
Markii ugu horreysay arrintaas dowladdu way ku qaldantay. Okay, wixiina waa lasoo dhaafay. Mar labaad haddana qalad dambe inay sii gasho, absolutely dowladdu iyada iskarbashtay. Imakana deg deg ha uga noqoto warqadaas, ha iska basaxdo oo maxkamadda ha baabiiso. Adiguna Libaanow, inaadeer, waxay dhig haddii lagoyo daloolka hara. Inaadeer, waad cadhaysanta, waanu ku ognayo, nin la xumeeye baa tahay, laakiin haddana inaadeer lafaha gur, xaragadana ha ka degi.
Horta maalintii u horreysay, horta maalintii u Ay yar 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 yar, inta dhegeysa haddaba inaad yar ina wanaagsan baa tahay.
Aan la dhaafin.
Maalintii u horreysay baan ku dhahay anoo honeymoon ku jiro oo aroos ah ayaa aniga gabadhiina la kala reebo tifir taafir, diyaaraddiina waa layga tuuray. Dibay baan tigir ka goosto, dib baan u noqda. Haddaad dhegeyso, jeel baa haddana la keenay, haddana waa la isugu kay tegey, haddana kaah baa laygu weeraray, haddana xadhig baa laygu daray, haddana waan iska imiyo cadhadii baan in yar ka hadlay Turkiya iyo Ingiriis, haddana waan xidhxidho intaan cumrada tegey oo aan Ilaahay u tasbiixsaday baan idhi, war wadadaa ka mar, maxaa kaa maqan? 13 sano inta waqti kale ayuu kaa lumina, halkaa ka bax, masaajidka gal, reerkaagina Qaahiro u soo raro. Sacuudigan ka soo duulay, Qaahiraan degay, reerkiina Hargeysa Sacuudigan waxaan ka soo raray Qaahira, waan degay. Waxa layga daba keenay muxuu ahaaye saraakiil gohom sidata Soomaaliya oo layidhi Hargeysa lagaa rabaa. Taanogey baa ka dhacday. Haddana waxa weeye qol yar baan ka hadlay cadhadii. Markaan sidaa u hadlay ayaa 2 sano laygu xukumay. Warqadii baa taalla. Odayaashii Abaryonis baan u diray. Kii xumaayee sixiroolaha Boqor Faysal baan idhi, hoo, waa kaas adaa nin Muse Ismaaciila u taga, albaabka ugu galee, maxaan kaa haystaa dheh. Wuu qaado, wuu geeyey, saasuu isu dhagamariyey. Waxaan maxaad igu xukumanaysaa? 5 sano waxay xukumay Muuse Biixiye oo xukun igu rido dartaabaan dalka uga maqnaaye. Waa maxay xukunkan kale dii dhigaysaa inaanan ku iminin? Adiguba waad ogtay. Miyaanad se ogeyn madaxweynahan dhistaa inuu iga masaxayo oo reer Sheekh Saxaaq iyo Gadabuursi kaan dhistaaba iga masaxayo on tacab ku leeya dadku ma wada noocaaga? Isagaanu faray. Haddaba dhegtu way hadhaaye, daloolku wuu hadhaaye. Ilmaadeer, seedinimo waa igu dan weydin oo sadognimo uu igaga hadhi waayey oo 13 sano tacaba uu igaga hadhi waayey oo garxajsnimo uu igaga hadhi waayey oo xididnimo uu igaga hadhi waayey oo raganimo uu igaga hadhi waayey. Daloolka uu 80 jir reebi waaye in anigu reebayaa maxay tahay? Horyaan isaaqdila yaabina, iska aamusa.
Ka waran haddaanu targarayno inaan hadda dhex galno oo arrintaasaanu xalkeeda raadino?
Isaga 80 jir asqaysano madaxweynaha waxaad ku tidhahdaa, ordo, maxaa ninkan ku daba dhigay? Isaga dee ku dhahay, isagoo idinkaa garanaya ka sheekaynayabe, anumaba aqaanee. Idinku inta u tagtaa waxaad tidhahaa, ninkan muxuu kaa haystaa? Waaba intaa. Ilaa iyo maalintana taydii baa socotay. Wax la hadh muu aamuso? Maxaan aamusa? Dabkaba baabacada igaga jira. Kaale kabahayga xidho. Inaad aamusto inaad qayliso, kaale kabahayga xidho. Waad xidhan weyde. Ayay dhalay baan u aqaanaa ninka yidhahda aamu. Ay ayad baana iska dhalay. Anaa iminka idinle kaaf iyo kala dheeraynu joognaa. Marka kaaf iyo ina khadarka kale nagu ogiyey habeen walba dadkaan u warramo weeyaan idhahdo, war maxaa daba aan ka haystaa? Waxaan yaa iga reebaa? Habeen inuu idaaya markaan leeyahay waa odaygiyo waxaa samaynaya in daba yaacaysa. Dee markaa horta u taga.
Dee dad badan oo wanaagsan baad ku weysay, ha odhanayn marka reerka iska daa.
Dee iga qabtaan, dee iga reebaan le inta wanaagsan.
Eryanaya,
Dee horta markaan aan la hadlayo, dee inaad markaan la hadlayo inta wanaagsan baan la hadlaya, waxaan leeyahay inta xun iga qabta.
Haa, inta xun.
Kaca tukada, kaca tukada.
Inta wanaagsan baan leeyahay, intan xun iga odayga iga qabtaba ma lihi, inta xun baan leeyahay iga qabta.
Inta xun, inta xun iga qabta, barabi.
Haa, dee.
Waar inta wanaagsana daysa, inta xuna baastariintaana waynu qabanayna dhinac walbe.
Inta wanaagsan daysa, inta xunna waxa tiraa iga qabta bis.
Waay.
Laakiin xaajani maan ogin indhuhu ka ridaayay. Ilma adeerayaalow, ninkaas isaga ay daba socda. Allah igaan ku dhaartay waan ka xajay.
Mar hadday xaaladdu saa tahay oo dee waxaa layskaga daba imanaya wadada.
Wallaahi waan ka xajaan ku wallaahi waan ka xajay.
Baraka bale bay
Waa idinka cumrada igu arkay.
Maxaynu yeelnaa? Ninkii adaa keenay meesha, yaad uga dacwoonaysaa?
Dee cidna maanaa dacwoonayaba.
Mana bay gaadhin.
Dee idinkay tala idin taallaa. Ninkan wuu idiin sheego, idaa buu yidhi dhaha, ma maqasheen?
Haa.
Idinku tashada, idinku taliya. Inankaa u yeedhay, inankii halka taagay wuu idiin sheegay waxaa jira.
Weliba arrinta markaa dowladdeenu ku mudaharaadayna.
Bas. Yeah, of course,
Qofku hadduu ku leeyahay dee nabadgeli, waa ku nabadgelinaya. De waa moogta, waa inaad nabadgeliso uun.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waayo, haddaanu kaaga soo qaadno itaada dowladdaasi ninkaa dib oo dabadaysa saa ugu eegi mayno. Cidda adiguna ma noo qabsoomaysa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Ma banaan ku maraya.
Haddaad cid ku dhegaysataba soo hesho, haddaad cid ku dhegaysataba soo hesho.
Ma gebigaba.
Sanadkii u dambeeyeyba intaasaan maqlaye, haddaad cid ku dhegaysataba soo hesho.
Dhagaa.
Kuu sheega anigu Liibaanow, anigaa soo qoraya arji dheer oo uu ku jirto dacwadaadu, wax kasta ood kaga, maxaa la dhahdaa, gartaada ku heshay maanta intaa caawa intaad halkaa ka tidhi.
Wallaahi runta anigu waa gar buu leeyahay.
Anigaa Kowdhe, anigaa u gudbinaya oo wallaahi emailka cirayntan daydayo daydayo baan ku qoraya. Who cares? Maxaa iga galay aniga? Miyuu yaqaana?
Waliba kayskaaga buuxo, waa inaan wallahi inaan ka daba geyno, waayo waa qalad.
Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay, ka baxa hadalkana inaga daayo.
Arrinta waa in la xalisan, arrinta waa in la xaliyo.
Waay walaala, ii daaya kelmad qura, kelmad qura ma idin ii walaal qaali.
Haa edo, aad baan kuu salaamayna aarka Garxajisyaa.
Eedo iyo ilma adeerada iyo eedooyinka iyo ilma adeerada iyo adeerada.
Garaxajis baan soo Garxajis.
Dhammaantiin waan salaamayaa dhammaantiin. Caawa dhan wada dhegeysanaya, waan soo qabsan kari waayey. Liibaan Xuseen in adeerkayna si gaaroo kaliya laabaan u salaamayaa. In maadeerayaal, inankaas waa inankeenii Liibaan Xuseen, waynu wada garanaynaa, halkuu inoogu yaalana waynu garanaynaa. Waxa weeyaan dee inagoo qarana maanta kamaynaan bi'i kari waayin inankeenna wax wuxuu tabanayo, kamanaynaan qaban kari waayin cid haddii daacad laga yahay weeye. Waxa weeye in adeer hadal TikTok laga dhuraana waxba ma tarayo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qalaskeenna cadhooday ee laga cadhaysiiyey, ma garanaysaa, aynu wada garanayno waxyaabaha meesha ka dhacay. Waxa weeyaan si raganimo iyo oo loogu tago Cabdiraxmaan, si barsinaal ataaga oo loogu tago oo la yidhaahdo shooladda Liibaan ka bax. Liibaan ama ha caytamo mayuu caytamin, wuxuu cay waa tolkii, waa in adeerkii, laakiin waa inuu dhammayno arrintaas si aan TikTok ahayn oo ah raganimo leh. Waa in looga duulo, waa in inankeenna wax allaale iyo wuxuu tabanayaba laga biyo. Anigu waxaan ahay raggii halgankiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisa, ma garanaysaa, ku diirsaday ee marka hore gebiga qaanaca ahaa, laakiin juhdiga badan iyo halganka badan iyo dagaalka badanna uu geliyey baan ahaa. In adeer qaali, darta iyo darta reer Garaxaajisba waynu u jeednay meel kasta, adiguna hormuud baad noogu ahayd. In adeer, waxaanu kaa doonaynaa caawa inaad caaqil halkaa noo fadhiyo noqoto, annaguna aanu waddankii baanu joognaa in aanu dal iyo dabadba ka duullo arrintaa si raganimo leh oo qarannimo leh aanu u qabanno. In adeer, intaasaan adeer kaa codsanaynaa, adiguna halkaa noo joog. Caaqil baa tahay, nin hawl yar ma tihid, nin baan ku uri nin dee qaran hogaamiyaa tahay, laakiin waxyaabaha kugu dhacan in adeer kulliq raganimadaada iyo qarankeenna iyo reer iyo magaceennaba kulliq. Intaasna inaad halkaa joogto, intaasaan inaad kusoo gabagabeynayaa arrintaas si saxa aynu uga duullo innaguna.
Anigu arrintan waxaan is odhan karaa laba nin baa dhamayn kara, Suldaan Cismaan iyo Jaambi.
Habar Yoonisay 80 jirkii
Inaad maydayn karaysaan
Haddaa reerka Habar Yoonistii ninkaa 80 jirka 13-ka sano tacabku iga galay uun iga reebo, war maxaa ninkani kaa haystaa dhaha. Intaa haddaa odhan kartaan ku soo dhaha, waa odhan weydeen dee madareel isku kaaya daawada waa noqon weydeen dee Habar Yoonis noqdo soo shiida.
Arrintan
Isug anna inaadan hal sikin kelmadaan ka idhaahda aniguna.
Ku soco.
War tiim wada jirba aad, tiim wada jir aad baan u salaamaya anigu. Fiid wanaagsan baan idin leeyahay, hadday subax wanaagsan, hadday duhur wanaagsan, hadday habeen wanaagsan baa idiin tahay.
Qofba xilliga
Nin walba waxaa ku salaamaya waqtigee u tahay baan u salaamaya anigu. Liibaan baan ku soconaya, Liibaan Maxamuud Xussein Alcadaala, Liibaan Maxamuud Xussein Alcadaala. Somaliland iyo qarankeeda iyo shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, marka laga yimaado inta reer Sheekh Isxaaq magaciisa, marka laga yimaado intaa Garxajis magaciisa, G36 ama G36 waa ninka abuurtay, waa ninka samaystay, waa ninka isu keenay iyagoo Oromo ahaa.
Allah.
Dad
Macaayina maanaan hayn ormee.
Dhegeyso.
Muxuu ahaa wax akhlaaq yar?
Naay dhegeyso, oramaad hayda.
War balaayaan isu War balaayaan isu
Maanaan ahayn. Oramiyo balaayo adiga ahay.
Halkii layga raacayba waa halkaas ay xasuusinin. Balaayaduba halka iga surantay waa halkaa. Eeg,
Waad kaa maqlay kaasi.
Wuxuu yidhi Faduulow, Faruurow, maxaa Berbere ku geeya? Markaasuu yidhi Faduul. Horta
Warda innagaba mu ahayn ninkii balukaada adiguna haaro carab.
Mee ree Caynaashu haaye.
Marsaday dhegeyso.
Wuxuu yidhi Faduul.
Oromo odhan mayno.
Ree Caynaashu haaye. Horta wuxuu yidhi Faruurow, maxaa Berbere
Ninkaasi ha dhamaysto, markuu dhamaysto deetana qolada kale ay soo qabsada.
Horta wuxuu yidhi Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi Faaduul. Horta jinkaa Garxajiska lagu sheegay anuu jin baaban u aqaanaanay tuuro. Jinkaa Garxajisa ayaa anigay derderay. Halkii layga raacayna waa halkaa. Caawan ayaa kaa reebaan isleey. Haddaba lof yaa kaa reeba unbaaban isleeyahay anigu caawa. Idina waa ka sheekaynaysaa Liibaa waa ninkii Garxajis sameeyey. Jinkaaba laygama horreyne. Wuxuba ina ciruuha ayaa iga reeba. Haddaba iyaa iga reeba islaam ayaan anigu taaganay. Marka ninba meel taagan.
Adeero, adeero, adeero qaali, adeer qaali, waxba kuma waa magacaagii Garxaajis, xaggaa iyo xaggaa midna kaama xigo. Waa adigaa qarankaad weeyaan aad dhistaad halkaa dhistay. Muu dhisnayn, wuu jiray Garxaajis, wuu jiray, waanu jirayaa, laakiin waa dhistay. Xaqiitaasaan kaaga markhaati ahay in adeerka qaaliyow. Imakana Garxaajis wax kasta uu kaaga qiimo badan yahayoo ma necbid, waan ku ogahay, laakiin systemkan adigiyo Cabdiraxmaan waxaa dhammayn karaa laba qof baa inaad dhammayn karaa, tiro kooban baa dhammayn kartaa. Waa lagaa maydhaya inaad waxa tabanayso, waa lagaa maydhaya.
Anigu I'm willing inaan dariiqa cararo anigoo qaawan
Aan dhammeeyo walaal, aan dhammeeyo walaal.
yacni.
Nagu carar naga daayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii la xidhay Liibaan la xidhay, wallaahi bilaahi adduunkii xaggaa laga soo rogay baa ila noqotay iyo rogmad bay ila ahayd, macnaha waan u qaadan waayey.
Wallaahi way
Horta inaad dhegayso, waxaanan ahay weliba Siciid baan anigu, weliba Siciid Garxajis baan ahay oo ninka deegaanka weliba Burcaan kasoo jeedan, reer Xuseen ahay. Wallaahi waan u qaadan waaye, bilaahi waan u qaadan waaye. Haddana maxaa siya un baan lahaa, war dadku maxay la kici laayihin? Maxaa siya? Inanku muxuu galay? Inanku muxuu galay? Sidan isugu baadhiyadba dadkii kala jabeen oo ma Liibaan baa qaldan oo ma kanaa qaldan, waa lagu qaldamay, waa kana waan dayoobay inaadeer. Sidaad u dayoodo mid daya ta kugu dhacday, mid ka xun baa igu dhacday. Marka inaad dhammaantayo hableen halkaa saaran waxay ka cadhaysan yihiin arrintaas dhammaantood iyo inta aanan inaga maqaniba. Qaran qoomiyad Garxaajis la yidhaahdaaba qof aamusan oo yaaban weeyaan. Dadkan aad tabaysa way yaaban yihiin, way aamusan yihiin. Wax xisaabta meesha ka dhacdayna ma oga xaqiiqda.
Horta haddaan cid tabayo, cid baa kaa dambaysa aan aaminsanay, idaacadaydaba maan fadhiisteen, xiniyahaygana maan fuuleen. Inay cid iiga dambayn oo Garxajiskaad sheegaysa aanu jirin nin og baanahay. Reer Garxajis la yidhaa inaanu jirin nin og baanahay. Cidagalana wax iguma samayn. Reerka wax igu sameeyena Habar Yoonis weeye, ninka wax igu sameeyena waa nin Habar Yoonisa. Habar Yoonisna inaanay isqaban anaa og. Ee xiniyahayga nin walba daawihiisu isku waday, Cirana daawihiisu isku waday, aniguna daawahayga ayaan isku waday. Hadda eeg, ragga eryanayna Muse Cabdalle ahaayeen, kuwa Shiraaqle igu weeraraya Muse Cabdalle ahaayeen, kuwa meesha kalena igu weeraraya xiliya ayay ahaayeen. Talay Ciidagalaana ma odhan, talaya reer Gabdoonayna ma odhan. Anaa intan ayar dhaqaaqay xiniyahayga isku waday, anaa Masar ka soo farabaxashay, anaa diyaaraddii markii layga dejiyay waayahayga isku waday, anaa markay jeelka laygeliyey waayahayga isku waday. Ala ilaa 50 oday oo reer Gabdoonaa jeelka iga soo daaya, kuwa anaa abaal baan u hayaa iyo intii igu soo boqotay Ciidagale. Waxay noqotay dad baa kaa dambeeya. Cidiba nagama dambeyn ilmaadeer, cidiba igama dambeyn. Hadday cid iga dambayso may jeelka igu yimaadaan reerka Habar Yoonis, may salaamu calaykum igu yidhaahdaan. Bal intay caawa isu tagtaan waxaa soo heshaan hal nin oo Habar Yoonis ah oo yidhi Liibaano maxaad qabtaa ama jeelka iigu yimi. Maxaa ka sheekaynaysaan haddaan ogeyn cid iga joog?
Horta walaalo, walaalo.
Waar waa Habar Yoonis anaa aqaana de waxay tahay 19 ardaa, 19 ardaa dal iyo dibad waa ku nooshiine. Hal qof oo jeelka intuu yimi caawa soo hela, taaj baan madaxiina saaraya oo wallaahi.
Waay walaale, dhegeyso.
Horta ay dhegeyso.
Horta annagu Burcaanu, horta annagu Burcaan joogno, way gadooday Burco.
Horta qodob aan kuu dhameeyo, ha degdegin, ha kululaanin. Qodobka kalena waxa weeyaan, hadday erga Habar Yoonisi jirto waxaan odhan lahaa war de masaaridan aad dul keentay iga dullaqaajiya, anaa u tegi lahaa halkay joogto. Haddii nin garaad leh oo Habar Yoonisi jiro anaa u tegi lahaa, wallaahi anaa u tegi lahaa. Haddii nin karti leh oo Habar Yoonisi jiro anaa u tegi lahaa. Idaacad maan fureen, Isaaqna inama maqleen. Hadda eeg, Ciidagalana saaka u diri maayo. 13 sanaan Ciidagale u yeedhay, xisbigana cunaan idhi, saakana kaale Habar Yoonis iga qabta odhan maayo. Yacni aflagaadaaba igu tayba iyagana ku tay.
13 sano reeraan u yeedhayay, caawa inaan idhaahdo kalayna Cirana dhex gala, yacni waa aflagaado. Isaaqna waa kuwaan ka hiiliyo, raggaan ka hiiliyey, kaan uga hiiliyey iga qabta odhan maayo. Wixii aan eegayna Habar Yoonis bay Habar Yoonis markaan sidaa u eegayna inaanay isqabanin oo aanay suldaan lahayn oo aanay caaqil lahayn oo aanay sheekh lahayn oo aanay shariif lahayn. Liibaan doqon maaha, gartiisa u yaqaanaa. Xiniyahaygaan fuulay, xiniyahayga ayaan fuulay 40 sane soo socotay intuu in Ciri joogana aan fuushanay. Haddaba qodobka yaalla waxa weeye intay qabyaaladu qaaday iyo intay qaylinaysaay, walaalayaal xaqiiqina waan idin jecelaya, iska nasta, waxba iguma idaan samayn idinku. Qasabna maaha inaad jeel igu soo booqataan, qasabna maaha inaad laakiin midhaha midhiid ma qabato, midhiid ma qabato inay soo caydaan igama kiin qabato. Haddaa wax kale igaga xishoon weydaan, inantiinni baan qabaaye, de hay soo caayina. Ninka inantiinna qaba caydinkuma laha. Intaas waa ceeb, dhaqankay ka baxbaxsanta. Inay soo caydaan ninka inantiina qaba waa ceeb. Waxa kaloo dhan tuur, xataa Daarood noqda haddaad doontaan, dee inantiinni baan qabaayahay caayina. Intaa miyaa garan weydeen?
Waayo walaal, waay horta walaal, wixii ku caayay Liibaan caayay dhammaan.
Yaro galo. Arkow.
Liibaan reerka kugu wada caayana inuu xun baa kugu qaatay.
Horta walaal, wixii inaa iriida walaal ida waa ka baxayaa.
Jeer bay hadashay Ninka waa tiri waxaad odhanaysay.
Waan kaaga baxaya walaal isu. Horta inaad horta walaal, wixii ku caayay aad Habar Yoonis aad Habar Yoonis ba sheegtay ku caayay. Horta walaal, horta waa tolkaa oo marka hore, marka labaadana xaal baanu kaa siinanaa inta iyada halkaa saarana Garxajis oo dhan siba Habar Yoonis. In adeer, annagu Burcaan joognay, Ceergaa baanu joognay, intaba waa laga gadoodsanaa. Way soo gadhayo jeelka inta halkaa jeelka ag joogtay un maaha reerku, intaasuun maaha, ka Hawd joogay, ka Gaashaama joogay, ka Banaana joogay, ka Gubadda joogay.
War halkaa doonta ma joogo, 19 ardaa ma ahaydeen?
Dhegeyso walaalo.
19 ardaaba shaqs hay horta in yara dhegeysa in adeer, waxba dee qarinin eeg. 19 ardaa Isaaq weyna maqlayahay, 19 ardaaba qof laga waayay qof, iyadoo 10 hablood oo ciidagalaa laga xidhay, weliba halkii la iska dayn lahayo caaroo hablaa jeelka lagu guray oo la yidhi maxaa Liibaan boodhar ugu soo qaateen, masalahay boodh soo qaateen. 10 ciidagalaa baa lagu guro, xataa Bakar Muuse ku jireen iyo reer Liibaan.
Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, waa waa gudnimo.
Marka Halka 10 hablood oo ciidagalaa laga waayey, xataa inan jeelka timaada miyaa la waayey, rag iyo dumar?
Inaad waa gunnimo hadday jirto, waa gunnimo, taasi waa gunnimo. Ragga halkaa joogay baana gabay, laakiin Habar Yoonis waa qoomiyadoo meel kastay joogto. Waa anigu intan gaadhaan ogaayay aan maqlayaba ama aanu wada joognay, murur dilaac baa laga ahaa arrintaada, ha moodin inaan
Waayo hadda idaacadda baan iska daaye, yaan Habar Yoonisaan idhahdaayo oon aad leedahay caqli baan ku ogoon oo aan u tagaan idhahdaa waar iga qabo.
Dee horta anigu Habar Yoonis oo dhan caqli waan ku ogahay ku
Dee bal hal nin sheeg.
Suldaan Cismaan.
Dee waan ku idhi, dee waan ku idhi.
Dee adigu ha u tegin, anaga u tegayna.
Dee anaa idhi ninkani muxuu iga daba socdaa, waabaan ka tego intaan cumrada tegay baan.
Suldaan Cismaan iyo Jaambiru baa arrinta dhamayn karaa.
Horta Jaambir waa ciidagale, isaga loo tegi maayo, ciidagale ergadeyda geli maaye. Waxaan u gelay 13 sanaan ku lahaa halkan jannaa taalla.
Bes haddaba
Saakana cadaab baa taalla odhan maayo. Nin weynoo gartiisa akhristaanay. 13 sanaan idhi reer aynu walaalino Habar Yooni soo gobay iyo Cero ayaan idhi. Saakana inaan 13 sano ka bacdi cabasho ula tagaa, wallahi ka tiya bilay inaan intaasi dhacaynin, laakiin idaacadaydaa ka dhow ciidagale.
Jiifkaanu dirnaa, jiifka jiif caaqilkaanu soo dirnaa, ana soo diraya haddii Ilaahay nafta ii daaya baan inaad kaasaa ku filanba.
War anigu
Ina Maxamed Daahir baan yaa ku filan.
Suldaan Cismaan arrintan ha maray.
Oo ina Maxamed Daahir ma maanta u dhashay? Ma markaan idaacadda bilaabo u dhashay?
Isagaa
Mise soo xambaboraynaa imaamna sugtide eedo dhulka nala dhacay eedo.
Horta Mar haddaad qabtay Liibaanow.
Jiidine hadday naga xumaatay dhulkaan.
Liibano, adigu anagu meeshaanu ka galla baanu ka galle. Annagaa gelayna e.
Haa, mar haddaad gudbisay horta sug, sug horta.
Horta anigu Habar Yoonis cid Cero iga qabata haddaan helayo, wallahi inaan idaacad fureen, laakiin 19 ardaa baan
Qabanayaa, sug waaye, waa laga qabanaya, yara sug adigu.
Wallaahi waa lagaa qabanaya, billahi waa lagaa qabanaya, iska in yar samir, in yar samir inaad
Ma yar galaa?
Wax yar sug inta lagugu soo warcelinayo insha Allah biidni Illahi tacaala. Arrimaha taa la isla
Hadalka aan galo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu, ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Liibaanna waan salaamayaa, inta meesha ku jirto dhan waan salaamayaa. Liibaanow, madaxweynaha haddii lagaa qabanayo Habar Yoonis aad uga soo cabatay, annagaa kaa qabanaynaa, caawadaasaan kaa qabanaynaa. Madaxweynaha cidaan ahayn baad ka cabanaysaa mise Habar Yoonis baad ka cabanaysaa? Labadaa ii kala sheeg.
Inaadan maba cabanaya anigu, islaamaha halkan fadhiyo iyo odooyin unbaa su'aala iska weydiin.
Okay,
Nin cawdaba meey anigu todo horta iyana dhegeyso.
War horta i dhegeyso, toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse Biixi baanan ka caban. Anaguna Garxajis baad naga sheekaynaysaa iyo Ciroonu anagu
Waay, waxaan ku leeyahay ma qofka aad leedahay laga qabto ma Ciraa madaxweynaha mise waa Habar
Dee anigu adigu miyaad wax i weydiisay?
Ma su-aashaas inuu ku weydiiyo horta hadda iga jawaab.
Dee anigu cid baa halayga qabta ma odhan, adiga maxba baan ku yidhi. Islaam baa tiri Liibaano Cirro daayo, dee isaga qaba baan idhi. Intaasaa taallay.
Okay, dee may halkan waxaa tiri ninkaan daba socda ha layga qabto. Anigu intaan kusoo gaadhay intaas ahayd, ma garanaysaa? Marka qabashadii aan doonayaa
Haddaan ogay cid iga qabanaysaan ku yidhi, idaacaddaba xiniyahayga ma fuuleen. Horta dee haddaan ogay cid iga qabanaysa, idaacaddayda ma fuuleen baan ku yidhi.
Waa saxee, qabashadii madaxweynaha haddii aad leedahay ninkaa ha layga qabto, waa lagaa qabanaya. Haddaad leedahay Habar Yunis aad ka cabanayso, aad leedahay Habar Yunis ha laga qabtana, way caayayaanna, waa lagaa qabanaya labadaba. Marka aniga bointkaygu wuxuu yahay, ma madaxweynaha ayaa lagaa qabtaa mise Habar Yunis baa lagaa qabtaa? Keebaad na leedahay iga qabta? Ilan waa garta, waa islaam baa loo yahay. Habar Yunis haddaad leedahay iga qabtana, Habar Yunis waa beel ballaaran.
Anigu qofkii cabasho u socdo baan intaa ku idhaa. Aduu cabasho miyaad u socotaa?
Anigu cabasho uma socdee.
Dee bes, haddaba way dhamaatay, cid ba layga qaban maayo.
Bani hadalka fahan, ninka fahan, ninka fahan.
Dee cid ba layga qaban maayaan ku yidhi, maxaa layga qaban?
Ninka innaga doqonteennana qabsanayna.
Waxba ma jiraan.
War doqonta iyadana annaga
Waxbaba ma jiraan dee.
Eeg, doqonta iyadana annaga qabsanayna, cirrana annaga madaxweynaha annaga la hadlay.
Haddaa Haddaa imika maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay, anigu waxaan kusoo galo meeshoo laleeyahay aad leedahay ninkaas ay daba socda.
Maya, hadalka annaga ilaa bilowgiisi ilaa dabayaaqadiisii ogeyn.
Adee qolaan iska kafkaftamayno qolka joogta, alaab baa lagu iibinayaa ee miyaad go iibsanaysaa?
Waxba ma jiraan meesha markaas soo maha.
Go baa lagu iibinaya, go miyaad iibsanaysaa wanaagsan oo inana Bakar Muuse iibinayso Garxajis?
Labadii go ee Cascasaaye Ceergaabaan iibsanaya ee ma haysaan?
Haa, way yaalaanee, sug, imika la bilaabaya.
Inanta go ka iibi.
Haddaba Liibaanow.
Liibaanow, anigaa wax kuu sheegaya, isugado.
Ma horta
Aniga 3 days un may sugaysaa? 3 days un ma iska aamusi kartaa? 3 days, 3 days un idaacadda ma iga xidhaysa?
3 cishana sugaya.
Edo.
Liibaan, mid baan anigu la doonayay ma
Saddexaas.
Bal inaad horta sugaad saddex lo edo, 3 days un madaxayga edo, waan ku jecel oo Ilaahay bay igu ogey dee, dar Ilaahay baan kuu jecel oo inankaygi baa tahay.
Oo soo kaa raggiiba u kala furi waayey.
3 days isiiyo, bal 3 days ka iska yar seexo kowdhe, anaa war kuula imanaya eedee, intaa unu iiga ballan qaadno caawa.
Oo Cismaan ma jooga eedda horta?
Liibaanow, inaad i dhegeyso anigu
Waa zero buu idin yidhi Liibaan. Liibaan warkiisa dhiga, iska daaya. Wuxuu idinku yidhi waa zero.
Liibaan,
Qof iga qabtaana ma jiro.
Horta halkaa ceeb baa inaga raacday haddaynu nahay qolada Habar Yoonis, ceeb baa inaga raacday.
Wallaahi baan mid ceeb inaga raacay.
Warda Xukuumaduhu way sameeyaan la yaabinay aarow.
Inaad dhegeyso. Dhegeysa inaad nada hadalka Saddex loo wiikaade.
Horta dhegeyso.
Saddex loo saddex loo Inaad horta suu hadalka lagu wadaagay.
Horta inaad yarkaada aan kuu sheega midhe. Midaan kuu sheega horta.
Inaad suu hadalka lagu wadaagay.
Maya, aan kuu sheeg, anaa watay oo adiga soo dhex gashay. Noo kaadi, eed hana saaran aanu lahayne. Xukuumad kasta oo timaada, xukuumad kasta oo timaada waxay
Kii u tuurtay?
Oo ninkii yaa tuuray?
samaysaa Dadkeeda dadka sinta badan soo shaqeeya way ka tagaan, way dhacdaa, xukuumaduhu way sameeyaan. Laakiin anigu Liibaan maalmihii talaan u soo jeediyey inuu qaatay yan kale mooyaane, waxaan ku uri Liibaan.
Walaala, kumaba aqaane, maxaa tale ii soo jeedin? Maanaa kuma aqaana.
Waa inta social media aanu saaxiib ka nahay, waanad ogeyne, 100 jeer waa kuu soo diray tale, waanad iga dhegeysanay boqolaal qof baa tala soo diray.
Dee maya, orod dee dee Adeerkaagii 80 jirka talaa kaa dhegeysto, ma 40 jir baa kaa dhegeysanaya?
Adeerkay Uu iga dhegeystay adeerkay.
Dee isaga haddaba ula tag, isaga ula tag.
Adigu dee maanu Garxaj xaggiisaan kala hadlayna, Habar Yunis baad ka cabanaysaa, Habar Yunis baan kala
Ah, waa kama caban Habar Yunis. Goo baa lagu iibinaya, maad goo iibsanaysa?
Haddaa soo digana wata unan.
Waar goo baa lagu
Saddexlow dee anigu iska dhaynaadan ninkan already xalkii waanu gaarnay.
Dee Isaaqow dhegeysta.
Xalkii baanu ku maqana.
Waar dee Isaaqow sukaya maqla.
Dee hadalkaygaad naga xumaynaysaa, saddexlow.
Waar dee meesha goo baa lagu iibinaya.
Daacad baanu ku sheekaysanayna meesha, iminkaad noo timi, midho ayagii baa daadisay, sidaad leedahay.
Haye, waaye, wata waayahay.
Goo baa lagu iibinaya.
Inankan inuu alaabta iibiyuun baa loogu yeedhay, waa iska kaftan ba hele, adigu kaa gudubtay.
Haye, Laga iibi aniga laba goo cascasiga iibiyan Ceergaaba, kuwii Ceergaaba.
300.
Kalarkaasi ma yaalaa lagaa yidhi, kalarkaa lamaba hayo.
U yaala.
Waxba kaa iibin mayno.
Maya, waxbaynu hagaajinaynaa ee dee ahli wax mayna baash.
Haye, waaye.
Kalaaya inaynu hagaajino.
Dee
Waxaa mas-uuliyadda inaga saaran raggan.
Aada saddexda UK buu kula joogaa.
Ya.
UK buu kula joogaa, waa inuu laba xabo qaataa.
Ma saddexda ayuu ka ila jooga?
Inaad naga daaya hawshaa kale, naga daaya.
Laba
Ha.
Naga daaya.
Aarkow, hadalkii waanu dhamaynay, ha ku noqonin.
Badan joojinaade wax badan baad wadaa.
Hadalkii waanu dhamaynay, Aarkow, ha ku noqonin adeer, bas waad hadashay. Taasi
Dee waa aniga laba dee inaga joojiya baaban idhi.
Jooji, jooji hadalka oo alaabtaa iibso, alaabtaada soo dhig.
Warye Warye, alaabada iibsay, naga daa ciyaarta oo
Challenge baa lagu jiray. Challenge-gu wuxuu ama idin sheegaa rag iyo dumarka alaabta badsada iibsada ayaa maxay tahay gabadhaas sabuudgareeyey inantaas intaasoo dhan halganka ku jirtay ee waxaan kuuri intaasoo dhan dee idin dhisaysay hala idinka arko bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhala.
Weligeed iyo allahood in la caawiyo.
Alcadaala halkaa marseene.
Habeen iyo maalina Ciray taageertaa anuu, laakiin kooxda Muuse Anuu kooxda Muuse taageertaa waan uga iibin, waanan usoo diyaar garoobaya, nambaradoodaan soo qori.
Habar Yonisey, Habar Yonisey.
Waaye.
Inkastoo ay qaali yar qaali yihiin, anuu kooxda Muuse taageertaan keeniye, iyadu Ciray taageertahay, kooxdii Ciray ka iibsadaa. Hadday kooxdii Cira 20 iibsatayna de wallaahi waxaad madax 20 goo wax madaxweyne lagu taageera maaha. Iyo shacbigiisii watay.
Waa challenge, waa big challenge, waa rasmuujinada qoladii Ciro.
Oo habeen Laakiin haddaad carruurtaada fuuli lahayd, anu waxaan aaminsanahay haddaad carruurtaada fuuli lahayd oo yaa habara walaa, yaa habara walaa, carruurtayda iga iibsada, inay iibsan lahaayeen. Inta habara walaa iibsanaysay wan soo qora.
Intaasaa ugu daran.
Weligeedna markaad alaab iibinayso, alaabtu horta aan kuu sheego siyaasad businesskan kuu sheegaya, weligaa muxaafid wax laguma iibiyo, mucaarid mooyaane. Weligaa iyo Allaha mucaaridaday dad ku dhegaystaan, mucaaridadaa badan, mucaaridadan ceelal ku qoday, mucaaridadan ceelka Burco ku qoday, mucaaridadan waxa weeye Mursal ku soo qaaday, mucaaridadan jin iyo insiba wax kaga Maxaafid
Hadda 20 sanood mucaarad ahayba, mucaarad baan ku jiraya ilaa qiyaamaha, miyaanan maxaafid
Dee 20-ka inaad alaab iibisaabay ahayd ood ciroyda gurto, Habar Yoonis oo dhan way kaa iibsan lahayd. Wallaahi fariid baanan ahayn.
Way dhaaftay.
Maantana haddaba habara walbaa mucaarid ee habara walbaa iibsanaysaa, waa kuwa wan soo wada
Alaabta halkee laga helayaa, Liibanow? Alaabta halkee laga helayaa, Alcadaala?
War alaabada aniga kaleer baad helaysaa right now.
Horta hadda imika dhiiga waana hadda Waana imika dhiigga kuugu kiciyey dee hadday kaa iibsanaysaa Habar Yoonis.
Iminka maya, maha iyaga iyo Habar Yoonis, waa qoladaad sheegaysay, war waa qoladaad sheegaysay.
War sheeg inaad halkee laga iibsanaya.
War habar walbaa tahay. Ma habara walbaa tahay waar.
Haa, halkee laga helaya?
Way iibsanayaan. Marka maxaafid baana maxaafid laba car 20-ka go' dhaaf haddaad maxaafid tahay, laakiin haddaad idaacadda timaadad mucaarid noqoto.
Halkee laga helaya?
Alaabta dadka qadeeyun baa iibsan karaan, idinka dabageeya dadka qadeeya keliya.
Car 20-ka go' dhaaf, mucaaradad waxba maxaafidad waxba laguma iibiyo.
Weligiin yaaliinba maala yacni baa laydiin keeni jiray wax wanaagsan maantaa laydiin keena ilmaada rayaa arkaya wallaahi.
U sheeg u sheegda, u sheeg, u sheegnaya waa dadka qadeeya bes ay
Maanta Soomaalida maanta loo keeno waxaa laga iibiyaa wax caag baa laydinka iibiyaa, caag oo caruurihiina iyo odayaashiina kula seexataan.
Liibanow, gabadha ay sheegto alaabta halka laga helayo.
This is not caag wallahi, this is the cotton, the real deal weeyaan. Waa idinka arkaya Cottonkii oo saa u duuban baan wallahi ku samaynayaa.
Allergy ka qaadaan.
Kowdhe waa allergic ma laha oo allergy ma laha. Caruurtaada oo kale waa u fiican tahay, eczemada, asthmada, dadka xanuunada faraha badan, maxaa leedahay, dee aan qaadiba karahayn, maxaa leedahay, in yaroo dhasa iyo allergic toona aan qaadi karahayn, aqalkaad ku meedhanaysaa. You know how much you saving just for washing your duvet at home? Wallahi you saving a lot of money and time as well. Imagine qofka shaqeeya ee doonaya inuu xalay tore ka yari kaga kaajiya hadduu doono kuwiilka dhinaca. You don't have to, maxaa la meel kale tag, gurigaaga dhexdiisaad ku meedhanaysaa and you're not worried about in wiilku haddaad xaafadda ku maydhiyo, haddaad meel kale ku maydho. Iminka xataa ka ugu qaalisan haddaad geyso, 2 cisho iska daba geyso laundryga, wuu isku dhex daataa, kan iskuma dhex daadanayo. Adar dhowr iyo toban sannadood at least waad haysanaysaa. May fahantay? I need hair. Dee edo waa caadi, waan kaa iibinaya wallaahi.